Magacaygu waa Cabdiqani Trialkan, waa garoonka Janagal Stadium. Waxaad ku soo dhawaataan timinta kulan ciyaareed ku dhaceeya Tictor Cent iyo kooxda Alleyla. Alleyla ayaana baaska qaybta hore ee sameeyeen. Cabdiqani Maxamed Ibraahim Anaadan, 1-0. Alleyla hogaanka ayay qabteen. Maxamed Aadan Aadan ayaana hoggaan ku dhiibay. Sheekuna goolii waxba ayuu ka dhigay. Tiimka Tictor Santin gool koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey isla qaybta hore ee kulanka. Cabdiraxiin si cajiib ah, Cabdiraxiin, 1-1. Qaadasho cajiib iyo goosma cajiiba, ugu dambeyn garba siman ayuu ka dhigay. Cabdiraxiin Cusmaan Mire ayaa goolka barbaraha u dhaliyay tiimka Tictor Sant. Alleyla wax walba hogaanka ayaan qaybta hore ee kulanka goolka barbaraha ayaa laga dhaliyey. Qaybta hore ee kulanka gool iyo gool, dib isku soo laaban doonaa qaybta labaad ee kulanka. Baaska qaybta labaadna Tictor Sant ayaana sameeyeen. Cabdiraxiin Cusmaan, 2 gool iyo gool. Tictor Santi hogaanka ayay qabteen. Alleyla geeye gisha ayaa la dhahay. Cabdiraxiin ayaa goolkiisii labaad iyo guud ahaana goolka labaad ee kulanka u dhaliyay tiimka Tictor Sant. Alleyla wax walba hogaanka ayaan geeye gisha ayaa la dhahay. Markaane waqti gabagabo, ciyaar gabaabsi ah. Waa kanaasi cajiib ah. Shaafici Maxamed Xasan isaga ayaa ay kubadda. Shaafici, Cabdiqani Maxamed Ibraahim, tuto, 2 gool iyo 2 gool. Maxamed Ibraahim ayaa goolkii barbaraha u dhaliyay tiimka Alleyla. Tictor Sant waqti gabagaba, ciyaar gabaabsi ah, goolkii barbaraha ayaa laga dhaliyey. Eljo Cofinito, 2 gool iyo 2 gool. Alleyla iyo Tictor Sant waxay ku kala bixi doonaan gool kulaad, maadaama labada kooxood kooxun la rabo inay iska sii caadiriso wareegga deerimaadka tartanka. Goolkulaad ay u kala bixi doonaan Doctor Sant iyo tiimka Alleyla. Alleylan ayaa bilaabeen, Cabdiqani ayaana qaatay. Cabdiqani, gool iyo waxba. Alleyla shabaqa ayay gaareen. Goolkulaadkii u horeeyay Cabdiqani ayaa gool u sarifay. Tictor Sant su-aal ayaa loo diray, miyay goolkii barbaraha dhalin doonaa? Soorka sigre ayuu ka dhawaajiyey. Cabdiraxmaan banaanka ayay ku dhamaatay. Tictor Sant goolkulaadkii u horeeyay bay khasaariyeen. Alleylana goolkulaadkii u horeeyay bay dhaliyeen. Maxamed Ibraahim birta ayaa ka beenisay, birta ayaa ka beenisay kubaddaasi Maxamed Ibraahim. Cabdiraxiin Cusmaan haddii uu dhaliyo, gartu waa garba siman. Cabdiraxiin Cusmaan wuu khasaariyey. Alleyla goolkulaadkoodii labaad way khasaarinaadeen. Tiimka Tictor Sant goolkulaadkoodii labaad way khasaariyeen. Xasan wuu dhaliyey. Alleyla afarnamaadka ay iska xaadiriyeen. Tictor Sant gebiyahaana way macsalaameeyeen koobka ganacsatada Kulmis Cup. Timitii tooskana waa naga taa. Waa anigo Cabdiqani Talaalinle. Ramadaan kariim.